Waxaan rabaa inaan adduunka aan u sheego in Laascaanood ay dadkeeda dhammaadeen oo eber laga dhigay oo wax noolba aana jirinba, hadday nool yihiin wax maata ah oo banaanka roob ugu da'ay ay yihiin. War adduunka waxaan ka codsanayaa in maaragtay arrintaasi fargelin lagu sameeyo. War ninkaas in laga qabtaan rabnaa ummadda oo eber ka dhigay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub, Xidigaha Tiyub, Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey Garaad Jaamac oo soo bandhigay khasaarihii Somaliland lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay, sheegayna in la xiray gebi ahaanba waddadii Somaliland ciidankeeda ay sahayda soo marsiisan jireen. Haddii awoowayaasha ay ahaayeen kuwo guulaysan kara, awoowayaasheen waa kuwii kugu qasbay in aad magan gasho Ingiriiska, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Gooja Cadde oo xilligan go'doonkii ugu xoogganaa ay ku sameeyeen ciidamada SSC. SSC oo war kulul ka soo saartay dagaalkii shalay, guulo xoogganna mar kale sheegatay. Somaliland madaxweynaha maamulkaasna waxa uu weerar culus ku qaaday guud ahaanba beesha caalamka, isagoo uga digay faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay dagaalkii qaraaraa ee shalay 12-kii iyo qadar 25 daqiiqo ilaa iyo xalay la isla soo gaaray ee ka dhacay duleedyada fogfog ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa guulo xoogan ka gaaray ciidamada xaqudirarka deegaanka SSC, iyadoo gebi ahaanba la xiray wadadii Yagoori iyo Samakaab isku xiraysay ee laamiga ee ciidamada Somaliland ay soo marsiisan jireen sahayda. SSC Khaatumo ayaa si adag waxay uga hadashay hadal xasaasi ah oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay uu ka jeediyey munaasabadii xuska 18-ka Mey ee fagaare ku yaalla magaalada Hargeysa ka dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay inuusan dagaalka istaageen ilaa inta taako ka mid a Somaliland uu cadow ku sugan yahay. Waan difaacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taako ka mid ah xadka Somaliland uu cadow Soomaaliyeed uu ku jiro, jabka uu doono ha sheegtee, ayuu yidhi. Afhayeenka guddida 33-da SSC Cabdirasaaq Falaalug oo hadalkaas daba socda waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shakhsi duulaan ku ah Soomaali oo dhan marka laga yimaado deegaanada SSC. Afhayeen Falaalug waxa uu jeediyey khudbad uu beesha caalamka ugu sheegayo in maxkamad ay soo taagto ninkan si cadaaladda loogu qaado, kadib markii uu ku eedeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay ciilqabe duulaan ku ah Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay awalna aanu ogeen inuu yahay nin ciil qaba, maantana wuxuu caddaystay ciilqabkiisii. Waxa uu caddaystay ciilka uu u qabo Harti, ciilka uu u qabo Daarood iyo kan uu u qabo Soomaali oo dhan. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninka la geeyo maxkamadaha cadaaladda. Afhayeenka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalka ka soo yeeray Biixi oo uu sheegay inuu aargoosi u socdo. Falaalug waxaa sidoo kale uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho hadalkii madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa mid bannaanka u soo saaray nacaybka iyo ciilka uu qabo Soomaali oo dhan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, SSC waxa ay sheegtay inay SSC Khaatumo iska difaacayaan weerar kasta oo uga yimaada Somaliland. Waan isdifaacaynaa. Biixi waa caddeeyey in aanu gobolka ka tageen ilaa askariga ugu dambeeya kaga dhinto, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, maadaama khasaaraha Somaliland dagaalkii shalay kasoo gaaray aad uu u xoogeystay, islamarkaana inta badan meydadkooda ay ka carareen ciidamada Somaliland, dhaawacyadoodana ay ka carareen, maxaabiis aad u tiro badanna laga qabtay.
Waxaa kordhay tirada askarta Somaliland uga geeriyootay halkaasi, iyadoo la sheegay 200 oo askari tiro ka badan inay weysay hub laga furtay, sidoo kalena maxaabiis laga qabtay, kuwaasi oo ciidamada ay gacanta ku hayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa isagu waxa uu weerar culus ku qaaday Somaliland, wuxuuna caddeeyey in la xiray waddadii ay sahayda soo marsiisan jireen ciidamada Somaliland. Shalay haddii aan Somaliland ka baryeynay la baxa wiilashiina, hadda iyagaa naga baryi doona waddo ay ka baxaan, waddadiina waan xirnay, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii awoowayaal kala adkaan jiray laga hadlayo, raggani waa raggii awoowayaashood ku qasbeen awoowayaasha in ay Ingiriis magan u noqdaan. Taariikhdu waa isqori doontaa, nin kastaa wixii awowgii iyo aabbihii ahaayeen baa laga dhigi doonaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo waraysi xasaasi ah bixiyey. Haddii maanta laga hadlayana, waa ragga aad maanta ka cabaadayso oo aad u adkaysan la'dahay xabaddooda oo aad leedahay dowlado kale iyo argagixiso baa igu soo duushay. Nin kastaa wuxuu ku laabanayaa wixii uu ahaan jiray, ayuu yidhi. Waxaana loo xaqiijiyey in 10 waaraad iyo 8 ambalaas oo Oog la geeyey, dhaawac iyo dhimashana isugu jira. Tiradana marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa, iyadoo waaraadyadan ay yihiin kuwa laga qaaday agagaarka Gooja Cadde. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedyada Laascaanood ayaa waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland, haddana isla iyaga ayuu jab ka soo gaaray dagaalkaasi kadib markii ay ku fashilmeen in ay weerarkooda bartilmaameedkiisa gaaraan. Dagaaladan soo laablaabtay ayaa waxay yihiin dagaallo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dhinacyada, shacab badan oo 200,000 ka badanna magaalada way isaga barakaceen. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu doonayaa in uu dabka ku sii shido dhalinyaro aad u tiro badan oo xilligan nabad qaba, islamarkaana dagaalka aan ku qanacsanayn, laakiin Muuse uu ku qasbayo in ay qaadaan waddadaasi dagaalka. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar ku qaaday beesha caalamka kadib cadaadiskii doorashada ay ugu geysteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay si adag uga jawaabay cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayaan qabashada doorashooyinka Somaliland oo dib u dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in Somaliland aanay deeqaha caalamiga ah ku bedelanayn in ay taladeeda shisheeye u gacangeliso, islamarkaana ay masiirkeeda ka tashanayso, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka Mey waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan shaqo ku lahayn talada doorashooyinka Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay oo aan u diyaar garoobeynaa doorashooyin. Cadowgu noogu talin maayo doorashadayada, beesha caalamka doorashadayada soo faragelin mayso, kama taliso, sharciyaga ma farageliso, ninka u qorsheeyana waa nacas ee dalkiisa aamini waaye, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinka lagu galayo uu Somaliland yaallo ayna ku filan yihiin. Ma aqbalayno in cid kale ay ka taliso doorashooyinka oo noogu bedelato taageero dhaqaale, ayuu yidhi. Dhaqaalaha doorashada waxa uu yaalaa Somaliland. Waan ku taageerayaaye taladaada ii dhiib ma yeelayno, yeeli mayno. Dhaqaalaha innaga isku filan oo Somaliland ayaa ku filan, cid ku soo xadgudbi kartana ma jirto, ayuu yidhi. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay in uu weeraray Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka oo dhowr jeer warbixino ka soo saaray xaaladda xad-dhaafka ah ee doorashooyinka dib u dhigaysa ee xiisadaha abuuri karta. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgal culus qaaday ayaa gacanta ku soo dhigay agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo dejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in agabka ciidamada iyo saanado kale lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho, kuwaas oo ay sheegtay in lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan looga soo dejiyey dekedda iyo garoonka Muqdisho. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay Alaabo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasi oo loo waday khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri xogta. Sirdoonka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in si dhow ay ula socdeen saanadan ciidan ilaa wadankii laga soo qaaday ilaa muddadii laga shaqeynayay in la keeno gudaha dalka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ay la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogay dibadda, Muqdisho iyo gobollada dalka, si ay kooxda ugu sii gudbiyaan. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay halkaasi afar gaari oo nooca hoomeyda ah oo loogu qaadi lahaa kooxda alaabtan. Waxay sidoo kale xustay nabad sugidda in ay ka wada shaqeeyeen soo iibinta, soo rarista iyo soo dejinta kooxdan oo ganacsato qayb ay ka tahay si loo gaarsiiyo Al-Shabaab, iyada oo dhammaantood gacanta lagu dhigay. Maxamed Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa arrintan bayaan ka soo saaray, islamarkaana sheegay in dowladda ay ku guuleysatay, welina howlgalka uu socdo oo lagu raad joogo shakhsiyaad kale. Tani waxay dhaawac xooggan ku tahay kooxdan oo jab culus lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka, haddana qalabkan military oo hal konteynar ah lagala wareegay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan adduunka aan u sheego in Laascaanood ay dadkeeda dhammaadeen oo eber laga dhigay oo wax noolba aanan jirinba, hadday nool yihiin wax maata ah oo banaanka roob ugu da'ay ay yihiin. War adduunka waxaan ka codsanayaa in maaragtay arrintaasi fargelin lagu sameeyo. War ninkaas in laga qabtaan rabnaa ummadda oo eber ka dhigay oo Ilaahay uusan ka cabsanaynin. Ilaahay ummaddiisa in la laayo raalli kama ah. Ummaddii laynooya, 24 saac dagaalu ku hayaa, guryihii u baabi'iyey, meelay ku hoynayeen meel kale ma haystaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaaweynaa. Horta adduun weynaha iyo maaragtay Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya ay ka mid tahayba, waxaa indhaha laga qabsaday dagaalkaas. In ummaddaas la laayo, in indhaha laga fiirsado ayaa qalad ah. Adduun weynaha waxaa laga rabaa inay dagaal hadduu dhaco ummad la dhammaynayo oo micno daro loo dhammaynayo oo Laascaanood dadkooda eber laga dhigay, adduun weynaha inuu indhaha ka qabsado maaha. Dadka la laaynayo oo maatida eberka noqdeenoo dhammaadeenoo qaar oo maaragtay dhaawacooda Xamar yaalo, qaar dhaawacooda Puntland yaalo, qaar iyaga dhaawaca guryahooda u yaalo, horta dhibaato weyn waaye. Ummadda adduun weynaha ku noolna way arkooyin, waana la arkooyaa. Wax indhaha laga qarsanaya arrintaasi ma aha. Waxaan rabaa in adduun weynaha oo indhaha uusan ka qabsanin arrintan Laascaanood. Shacbaa ku dhammaaday, shacbaa lagu baabi'inooyaa. Ninka wax baabi'inooyo waa nin awood sheeganayo waay, ma aha dowlad, ma aha. Waa nin awood sheeganayo, dowlad ma aha.